Gudoomiye, mudanayaal, sida aad ajandaha ku aragtaan nagana sugayseen, waxaa maanta aynu u fadhinaa kulankeenna inaynu ansixinno miisaaniyaddii 2025 la qiyaasay, insha Allah, in dalku ku shaqeeyo. Waxaa miisaaniyadda golaha la keenay 7dii bisha, maantana bishii kale waa 4. Intaas baa guddigu isagoo la tashanaya dhammaan xubnaha iyo hay-adaha kale oo dowladda iyo dadka khuseeya oo danayaasha ka ah miisaaniyadda buu gacanta ku hayay. Waxaa la socotay, sidii xogayuu sheegay, miisaaniyadda qaraar afar qodob ka kooban oo markii hore inta badan u soo raaci jiray miisaaniyadda tala soo jeedin. Markii tala soo jeedintii soo noqnoqotay, waxaanu u bedelay qaraar gole si uu u noqdo sharci, tala soo jeedintiina laga xoojiyo, go'aankaasna dowladdu ay ku dhaqanto. Qaraarkaas marka kow waxaa ka ciidamada tala soo jeedin badan baa la keenay, saa la socotaan, oo ciidanka mushaharkiisa iyo miisaaniyaddiisa in wax loogu daro la xusaa. Arrintaa waxa aynu aad baan u soo dhoweynay. Waxaa laga qabtay shaqo xoog badan. Waxaanu isugu yeeray, sida aad la socotaan, afarta wasiir ee ciidamada line minister kow ah, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda, oo mar walba isagu dee wixii dhaqaale xiriira ay khuseeyaan, iyo afar taliyo ciidan ee dalka. Waxaan kaloo arrintaa nala qaatay ugu yeernay xubno guddi ah oo ka soo ay iska soo xuleen oo khiyaara oo xildhibaanada labada aqal ka mid ah, I mean aqalka hoosey u badnaayeen, oo ah xildhibaanadii soo jeedinta qoraal ahaan u qoray, oo iyagana taladooda iyo aanu rabnay inaan wax isla ogaano. Guddigii maaliyadda labada aqal iyo guddigaas xubnuhu iska soo saareen oo xuquuqda ciidamada iyo miisaaniyaddooda sidii loo kordhin lahaa taladeeda nagula jiray, iyo afarta wasiir iyo afar taliyo ciidan, waxaanu isla qaadanay qaraar. Qaraarkaasoo ah mid ciidamada wax u taraya xagga tayada iyo xagga xuquuqda iyo xagga sharafka haddii aaladmi intaba. Qaraarkaas baa wuxuu ku lifaaqan yahay afarta qodob oo tala soo jeed qaraarka mid ka mida weeye. Si waxaana laysugu soo noqonayaa qaraarkaas taladeeda waxaa ku jirta inay ciidamada ka wada shaqeeyaan sidii wax loogu qaban lahaa, loona tayeyn lahaa, loona tirakoobi lahaa hay-adaha aan idiin sheegnay, oo ay kow ka tahay afarta wasiir iyo afar guddi oo baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan, saa qaraar ku arki doontaan, iyo afarta taliya ciidan. 12-ka hay-adood baa ciidanka arrintiisa waxaa la rabaa inay si deg dega tala soo jeedin ku habboon oo aan laablakac ahayn oo tiradoo tirakoobkooda, tayeyntooda, meelaha tirada badan ee ay kulli uga baahan yihiin in laga kabo ciidamadana sharafta leh inay go'aan ka soo jeediyaan. Kabacdina waxay isla soo qaataan 12-kaas hay-ado dowladu aynu isku darnay, marka ugu habboon uguna horeysa ay lagu go'aan qaato haddii Alla idmo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaa haddaa idhi, waxaa akhrin doonaa warbixinta akhrinta oo kooban sida oo idin hortaalla xogayaha guddiga Cabdulqaadir Urdoox. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.